Tänker jag alltså att det är så här orättvist att vara
Qoftan waxa ku dhacay haddaa ogaan lahaydeen, waa yaabi lahaydeen. Dad badan baa kule gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Naagtan nin Falastiin ah intuu luuq ku qabsaday, qoor sagaara ku qabsay iyo waxaasoo ilmaha ka dhalay. Dacwaddeedu wuxuu ku daray naagtan inayna Soomaali ahayn, laakiin ay af Carbi ku hadasho. Hadday Soomaali baan ahay tiri, contradiction baa ka imaaday. Ninkii wuxuu leeyahay naagtan Soomaali ma ah. Wuxuu rabaa in la tarxiilo oo laga cancel-a sharciga suu ilmaha ooga qaatuu rabaa, ma garatay? Naagtan wuxuu yidhi maba aqaanaani. Ninka waa Falastiin naagta ninkan qaba. Asagaa ku dacweeyey. Naagtan Carabi bay ku hadashaa buu yidhi, Yaman iyo Xuutiyiinta iyo meelahaasay ka imaatuu yidhi. Terrorist uu ku dacweeyey. Iyadna Soomaalinimay sheeganaysa. Hadda waxaa laga yaaba in Xuutiyiinta laga dejiyo. Adinka Soomaaliyaad u malaynaysa. Shuubooyinkan waa shuubooyin weeye ummaddoodii ka cararay. Marka ilmo laga dhalo laba mid lagu sameeyo: in la sumeeyo iyo in la waalo iyo in la xeray noqdaan si ilmaha looga qaato. Waa kuwa Carabta ilmaha ay ka dhalaan. Hadduu Turki ilmo ka dhalo, iyada waa dilayaa, ilmuhu qaadanayaa. Carabta oo dhanna waa isku mid, Falastiin ha ahaado, Yemani ha ahaado, whatever they are, ilmahaasay ka rabaan inay ka qaataan. Masaarida ha ahaato. Marka kuwa gaalada ahee madowga ama caddaanka waa ooga cararaan ilmaha. Naag shuubahay u arkaan oo wasaqad ah, ma rabaan ilmaheeda. Laakiin dadka kuwa Islaamka ah iyaday dilayaan, waa dilayaan ama waa waalayaan ama sharciga ka hadlaynayaan. Marka waa inaydan u nixin shuubo xunoo siilkeedii la carartay oo ummado kale la gashay. Waa inaydan u nixin, waa inaydan u hiilinin, waa inaydan garab istaagin. Haddaad intaba u muujisaan ood u muujisaan hiilo ood garab istaagtaan, naagahoo dhanaa shuubo noqonayo. Waa inaydan garab istaagin naagtaan, waa inaydan garab istaagin, waa inaydan la hadlin, waa inaydan waxba u muujin oo any type of support waa inaydan u muujin. Runtaa idiin sheegaya, ha la iska ilaaliya noocan. Noocan waa nooca kharibay weeye magaca ummadda Soomaaliyeed ee holofholofka laga dhigay. Waa nooca tashkiiliya gabdhaha wanaagsan ee ajaanibta u geeya weeye. Annaga ajanabi ajanabi buu nooyahay. Hataa Sacuudi ka imo ama Xaramka ka imo, adiga ku taalla. Isku dhaqan ma nihin, isku nolol ma nihin, isku qaab ma nihin, isku de culture maba nihinba. Marka waxaad samaynaysaan, naagtii nin ajanabiya raacda waa ajanabi, iyadna lama hadlaysaan. You don't give support. Meesha la geynaya hala geeyo. Ayadaa futadeeda dhumaysa, ummaddeeda ka carartay oo dad aanaan garanayn u gashay. Marka ay support-kaad u muujinaysid maxaa waaye?
Gabar ayaa arrin ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay dhahday: "Ani waana ma rabo, ducana ma rabi. Just waxaa rabaa gabdhaha walaalihii ah oo guryaha leh oo nimanka qabaan inay tusaale u noqonto arrinta aniga igu dhacday seena ugu dhicin." Gabadhan waxay ku bilowday: "Abaa, nin baa isqabnay," dhahday. "Wax badana isqabnay ninkan, ciyaal aada u fara badan, maasha Allah, isku leenahay. Ninkayga," waxay tiri, "waddan kale ayuu safar u aaday suu reerkooda usoo booqdo. Ninka," waxay tiri, "xoogaa yaroo maqnaa. Markuusa usoo noqday, wax mucjisada aan la yaaba, ninka waan ka shakiyey," tiri. "Ninka shakiya ugu dhacay," tiri. "Ninka waxaan ku dhahay," tiri, "ma wax naagaa guursatay?" "Maya." "Ma wax naaga aniga ahayna u tagtay?" "Maya." Shakiga waa iga baabi'i waayey, tiri. Si kastaa u codobilaystay, nag waa qanci waaye, dhahda. Kitaabaa usoo qaaday, gacanta u geliyay, tiri. Kitaabkii ku dhaartay. Wuxuu igu dhahay, tiri, "Wax naaga uma tegin." Saddexda magacoo Ilaah ugu dhaartay, kitaabka gacanta u geliyay. Bes shibaa isaga dhahay, tiri. Waa cawdubilista, nolosheeda hore usii raacday. Xoogaa kabacdi waxay tiraahda uuraan yeeshay. Marka waxay tiri: "Ogow, intaasoo cunug hal dhakhtara iga dhalay." Dhakhtarka markaa u tago, cunuga uurkiisa aan yeeshay, dhakhtarka wuxuu iga helay, tiri, infection. Infectionkaasoo aada u xun oo lagu kala qaado galmada keliya, musqul laguma qaado. Ilaa musqulaha qaar waxaa laga yaabaa inaad kor iska tirtirin. Qof hadduu musqushaas markaas ku kaadiyo cudur xun qabo, musqulo laga qaado, laakiin kan laguma kala qaado. Waa qof galmo besaa lagu qaadaa. Dhakhtaradii waa ii wacday, tiri. Maalin dambe waxay ugu tiri, ma ninkii ma kala tagteen? Waan yaabay, tiri. "May, maxaa aragtay? Nin cusub maa guursatay?" "Maya, ninkaygaan qabaa." Markaasay ugu tiri: "Ninkaaga ma naag kaloo qabaa?" "Maya, naag kale ma qaba." "Dee haddaa ma adaa gogol dhaaf sameeyey?" "May." "Maxaa aragtaa?" Erey, tiri. Waxay ugu tiri, "Waxaan kaa helay cudur galmada bese lagu kala qaado. Ila soco." Ninkina kitaaba mare. Gabadhi waan qaracmee, dhahday. Ninkii u imaadee, dhahday. Waa ooyee, dhahday. Kalsoonidii iga dhuntee, dhahday. Waxay tiri: "Waxaa la ii qoray," tiri, "qalajiyayaashii maarata, antibiotic-gii waxaas." Dee ilmihii murugtii iyo qayladii iyo walwalkiina markuu 3 bilood gaaro iska soo daatay, wuu soo dhacay. Gabadhi waxay tiri: "Waxaa iga tagtay kalsoonidii." Waxaan eray, tiri, "Maxaad kitaabka Ilaah ugu dhaaratay?" Wuxuu yiri, ay tiraahda, "Wax walbanaa kuu sheegayo." Wuu soo fariistay.
Wuu u sheegay naagan guursaday oo dhahay iyo hadda naagtana ma qabo. Okay, gabadha waxay tiri, maxaa marka kitaabka ugu dhaaratay? Wuxuu yiri, 3 beriyaan soomayaa. Alaa xaal, waxay tiri, gabadhan kalsoonidii iga tagtay, aaminitaankii badnaa iga tagay, jaceylkii faraha badnaa ugu nusqaamay ninkan. Waxay tiri, nina aada u koolkooliyo oo aan ka taxadaro, oo for example hadduu guri ka taga xataa baabuurka aan 10 jeer baabuurka si fiican tartiib u wad, is ilaali, hadduu soo socdo 10 jeer aan waco. Waxay tiri, wixii dhan waa u dhamaatay dhahda, aniga dhan waa isbedelay. Adi muhiimadda gabadhan hadalkeeda wuxuu kusoo gabagabaynaysaa gabdhaha guryaha le, ani waxaan easy waa cudur la daaweyn karo ahaaye. Nimankiina hadday safar inka aadaan ama meel kale aadaan, Ilaaha idin xifdiya, is ilaaliya.
Ilaahay subxaana wa tacaala horto ha u gargaaro ummadda muslimiinta ah, weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ilahay subxana wa tacaala horta ha u gargaaro dhammaanteenna. Ilahay subxana wa tacaala hanoo wada gargaaro. Jiheeye muuqaalkiisaan doonaya horta marka hore inaan ku hormaro muuqaalkan gabadha kale intaana guda gelin. Jiheeye muuqaalka gabadhan uu hadda kasoo hadla isaga, horta muuqaalka gabadhan wuxuu ahaa, saan filayo, 2 toddobaad ka hor inuu hayaan filaya, mise muddo iska dheh 3 isbuucba iska dhex. Gabadhan ayada ah waa gabarh Soomaaliyeed, weliba ku nool dalka Sweden dhowr iyo 20 sano ka badan miya. Waxaa weeye adiga dhowr iyo 20 years plus, 20 sano plus ku nooleed dalka yacni Sweden. Gabadhan waxaa sheekadeedii aan kugu soo gudbiya halkan anigoo idin leh, gabadhan ha loo duceeyo oo keliya, duco keliya hadda u baahan tahay. Nin yacni waxaa weeye u dhashay shakhsiyaadkan Carabta ah ayaa intuu guursaday ka ilmo dhalay, kadibna marka ayada dowladda ku dacweeyey. Ayadii intuu dowladda ku dacweeyey ayaa waxaa la yidhi waa lagu tarxiilayaa, dalkii baa dib lagugu celinayaa, ilmihiina waa lagaa reebanayaa. Gabadhii waa tii caamiyo culimo aan wada duceynay oo weliba halkan sheekadeeda aan ku niri, gabadhaa maanta kuma digan karno ee berri annagayna qabsan kartaa. Alyawmu basal walyawmu casal, maalinna waa sida malabkii oo kale, maalinna waa sida basashii oo kale, adduunku way kaa oysiinaysaa. Marka Jiheeye gaarsiiya inta yarta, waxaad ku tirahdaan, Jiheeyow, horta wax walba oon maanta kugu qaadacnay, kugu raacnay, oon dhaanay Jiheeyow ku saxan yahay, tani ka yara dhaaf, tani ka daa. Bahasha digashada waa lagaga fiican yahay inaad ku digato gabadha miskiinta ah, weliba adigoo u tabaraacayo hablihii Soomaaliyeed isu soo wada qabanayo. Gabadha hadday nin ajaanib guurto way guursan kartaa. Qofka hadduuba as long as Muslim, diin Islaamna u haysto, akhlaaqdiisana ay tahay yani Islaam, yani waxaa weye nin muslima uu yahay, hadda way guursan kartaa gabadha muslimadda ah, cidna uma diidano. Yani waxaa weye adiga ha controlin gabdhaha, ha dhihin yani waxaa weye ha guursanina ajaanibta Islaamka, ha dhihin, way guursan karaan. Isku dhaqan ma tihin waad dhihi kartaa keliya, waayo annaga haddaan Soomaalinahay dhaqankeena diinta Islaamka ku salaysan yahay. Dadkan maanta Carabta ah mise caddaanka kale ah dhaqankooda diinta Islaamka badanaa kuma salaysno, dhaqankooda meelo kale ku salaysan yahay ayaga. Yani waxaa weye siyaabo kaloo ayaga si kaloo yani ayaga maanta ay qooshqooshteen baa jirto, ayaga yani waxaa dhaqan u ah. Marka Jeeye inuu ku digtaa gabadhaas aad baan uga xumaaday. Weliba uu yacni qaab uu usoo bandhigaa inuu yiraahdaa yani waxaa weeye muxuu ahaaye ayadaa aaday yaana loo ixsaan falin. Hadda Jiheeyow, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, adduunka sidiisa waa meerto, maalin qof buu soo maraya. Intaa markaan kaga tago gabadhan muuqaalka horta ay soo gudbisay ee weliba ay leedahay muuqaal baa lila wadaagay, ee gabar baa yani waxaa weye qise ila wadaagtoon doonaya inaan ila wadaago sidii yani kuwa reeraha leh ugu yani waxaa weye tusaale qaataan. Gabadhan reeray burburinaysaa ma ogiye, dad inay qiso la wadaagto ma rabto. Waana dadka reerahooda intuu kasoo burburay, kasoo hallaabay, gabdhaha yaryarka mustaqbalka leh guurka inay ka hor istaagaan rabaan, kuwa reeraha haddeertan samaysteen inay ku burburiyaan rabaan, kuwa reeraha leh guurkooda yani waxaa weeye iyo gurigooda inay burburiyaan rabaan wey. Wax kaloon u arkaan muuqaalkeeda ma jirto. Bal adigan ku weydiinaya afkaartaada iyo fikirkaaga hoosta hoose commentiga nagula wadaag. Muuqaalka intaan midka xig kulmi doon, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.